Ballaaran uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si ballaadhan oo mug iyo miisaan leh loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Bulshada reer Ceerigaabo ayaan u kala hadhin soo dhoweynta wafdiga madaxweyne ku-xigeenka, shicib iyo dowladba, iyadoo ay duleedka magaalada Ceerigaabo kaga hortageen kumanaan iyo kumanaan ka mid ah labeynta iyo haldoorka Ceerigaabo oo ku gaashaana gaadiid tiro beela iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba calanka muuqa dheer ee xisbiga Kulmiye. Waxaa markii ay wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland soo gaareen madasha soo dhoweynta ee duleedka Ceerigaabo oo mid mid u gacan qaaday dadkii dhoobnaa goobta, isagoo madaxweyne ku-xigeenku salaan sharaf ka qaatay halkaasi cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi kadib waxaa loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo ay dariiqyada safnaayeen kumanaan ka mid ah shacabka Ceerigaabo oo ay ka muuqatay shucuur qiiro wadaniyadeed xambaarsan iyo dareen gacaltooyo ay u muujinayaan madaxweyne ku-xigeenka, islamarkaana ku dhawaaqayay halkudhigyo ay ku muujinayaan taageerada xooggan ay la barbartaagan yihiin xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, taasi oo sababtay in madaxweyne ku-xigeenku socod maasha ku dhex qaado mawjadadada oo dhoobnaa dhinacyada wadada. Soo dhoweynta kadib waxaa dadweynaha la hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay iyo duqa degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo soo dhoweeyey wafdiga madaxweyne ku-xigeenka.
Madaxweyne ku-xigeen, waxaa halkan maanta noo sharafa dhimashadaad noo timi degmada Ceerigaabo, magaalo madaxda gobolka Sanaag. Waad naragtaa indhahaaga inay diyaar kuugu tahay. Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, soo dhowow. Waxaan halkan maanta aan ku soo dhoweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdida ballaaran ee uu hogaaminayo ilaa iyo caasimadda ka yimi. Waxaanu leenahay, mudan.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada uu ku yimid gobolka Sanaag.
Waxaan halkan fariinta uga marinayaa inaan aad iyo aad ugu mahadnaqayo sida wanaagsan ee wadajirka leh ee wadaniyadda leh ay nagu soo dhoweeyeen magaalada Ceerigaabo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka labaad, waxaan halkan u nimiday ujeeddada safarkaygu tahay, si aad la socotiin, waxaa bilaabmi doonta diiwaangelintii baa ka bilaabmi doonta gobolka Sanaag maalinta Sabtida inagu soo socota ee bishan Julaay 16 tahay. Waxaan u soconnaa in ummadda halkan degan gobolkani aan ku boorino kuna dhiirigelino siday nin walba xaqiisa dastuuriga u qaadan lahaa, siday isku diiwaangelin lahaayeen, siday si nabadgelyo ah ay hawshooda u qabsan lahaayeen, yar iyo weynba ayaan u soconnaa, insha Allah.
Soo dhoweynta ballaadhan ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland kala kulmay shacabka gobolka Sanaag ayaa waxay jawaab cad u tahay sida ay bulshada gobolka Sanaag uga abaal celinayaan mashruucii ugu ballaadhnaa ee xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ka fuliyey gobolka Sanaag, oo ah hirgelinta wadada dheer ee xidhiidhisa Togdheer iyo Sanaag. Iyadoo geesta kalena madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici noqonayo madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee socod ay kalsooni ku dheehan tahay ku dhex mara shacabkiisa magaalada Ceerigaabo masaafo dhan 2 kilomitir. Heeda lagu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay ahayd tii abid ugu sarraysay ee lagu soo dhoweeyo mas-uul heerkan oo kale ah. Cabsa Faar Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.